Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka akhrinayaa war-saxaafadeed ay si wada jira u soo wada saareen hogaamiyaasha ka kala socda xisbiyada halkan fadhiya maantay, oo kale ah xisbiga Daljir, xisbiga Wadajir, xisbiga Kulan iyo Madasha Horusocod, oo maanta runtii shir halkan ugu soo gabagaboobay. Madaxda iyo xubnaha xisbiyada Wadajir, Daljir, Kulan iyo Madasha Horusocod kulan wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen kadib waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Xilli dalka Soomaaliya uu isku diyaarinayo qaadashada nidaamka xisbiyada badan, laguna waday in dalka ay ka dhacdo sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod ah, waxaa ayaan darro ah in hoggaanka dalku si lama filaan ah uu weerar dhiig badan ku daatay ugu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo uu ku dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Weerarkaasi wuxuu ahaa faldembiyeed ka horjeeda shuruucda iyo dastuurka dalka, kaasoo halis ku ah hanaanka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka lagu waday inay ka hana qaado, wuxuuna dhaawac ku yahay hanaanka dowladnimo ee ku salaysan axsaabta badan ee salka ku haya kala aragti duwanaansho arrimaha siyaasadda dalka, annagoo dhanka kalena u aragna in xadgudub cad uu ku yahay xuquuqda, xorriyadda iyo karaamadda muwaadiniinta, xurmada hoygooda. Faldembiyeedkaas oo ay geysatay hay-adda fulinta dowladda federaalka Soomaaliya ee loo igmaday ilaalinta shuruucda iyo dastuurka dalka u degsan, ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo karaamadooda. Sidaas awgeed, annagoo wakiil ka ah xisbiyada sare ku xusan, xubnahooda iyo taageerayaashoodaba, kow, waxaan halkan tacsi uga diraynaa eheladii iyo asxaabtii dadkooda lagu xasuuqay weerarkii naxariis darrada ahaa ee lagu qaaday hoyga xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Labo, waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa weerarkii qaawanaa ee lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir 17-kii bishii 12aad 2017-kii, abbaarihii 12-kii saqdi dhexe ee habeennimo. Saddex, waxaan sidoo kale dhaleecaynaynaa xabsigii sharci darrada ahaa ee loo geystay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, handadaaddii, magacdilkii iyo cagajuglayntii isugu jirtay ee uu xer ilaaliyaha ku sameeyey xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo warbaahinta xorta ah. Afar, waxaan uga digaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay u adeegsadaan ciidamada qalabka sida dilalka iyo argagixinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan, taas oo aan waxba ka sokayn midka ay qabaan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana wiiqaysa kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta ku qabi karaan ciidamada qalabka sida xilli lagu jiro la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, ciidankeenuna u baahan yahay isku duubni iyo taageero dhinac walba ah. Shan, waxaan sidoo kale ka digaynaa in loo adeegsado hay-adaha garsoorka, xeer ilaalinta qaranka, culimaa udiinka howlo siyaasadeed oo looga aargoosanayo dadka ra'yiga leh, taasoo meesha ka saaraysa kalsoonidii soo koraysay ee lagu qabay hay-adaha dowladda iyo shuruucda dalka u yaalla. Lix, waxaan si cad uga soo horjeednaa in xafiiska xeer ilaalinta loo adeegsado dana siyaasadeed, sida sharaf dilka xildhibaanada ka aragti duwan madaxda dalka iyo hanaankii sharciga baalmarsanaa ee uu xeer ilaaliyuhu u maray eedeynta xildhibaano qaran oo shaqadoodii dastuuriga ahayd gudanaya. Toddobo, haddaba innagoo aaminsan in dalkeennu u baahan yahay wadajirka, midnimada iyo taabagelinta dowladnimada ku dhisan ilaalinta dastuurka, sarraynta sharciga iyo hirgelinta dimuqraadiyadda, waxaanu ku baaqaynaa sida soo socota. Kow, in madaxweynuhu waajibkii uu u dhaartay ee ahaa ilaalinta midnimada iyo dastuurka dalkeenna ay khilaafsan yihiin dhacdooyinkii aan kor ku soo xusnay oo abaabulkeeda laga soo qorsheeyey madaxtooyada, loogana baahan yahay inuu guto waajibaadkiisa si hufan, asagoo maanka ku haya inuu jiro isla xisaabtan dhab ah. Labo, in si dhaqso ah sharciga loo horkeeno madaxdii bixisay amarkii iyo ciddii fulisay weerarkaas sharci darrada ah ee lagu xasuuqay muwaadiniin aan waxba galabsan, laguna dhaawacay kuwo kale, laguna beegsaday dad siyaasiyiin ah. Saddex, in guddi madax bannaan loo saaro Oo soo baara dhacdadii 17-kii bisha 12aad 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho, sida wax u dhaceen iyo cidda bixisay amarka duulaanka. Shan, in guddoomiyaha golaha shacabku uu jawaab deg deg ah ka bixiyo sharaf dilkii uu xeer ilaaliyaha u geystay laba xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka, taasoo ka dhigan weerar kale oo lagu soo qaaday golayaasha sharci dejinta qaranka. Toddobo, waxaan uga digaynaa madaxda Villa Soomaaliya in dalka ay geliyaan xasilooni darri siyaasadeed iyo mid amni, lana aamino mabda ah in waddada keliya ee lagu xallin karo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeedna ay tahay wada hadal iyo isqancin ku qotonta isqadarin iyo isku dulqaadasho. Sideed, waxaan sidoo kale ku boorinaynaa qaar ka mid ah culimmada iyo waxgarad kaleba in ay ka waantoobaan hadallada gefka ah ee lagu beegsanayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, ogaadaanna in faldambeedyada lagu beegsaday dad siyaasiyiin ah ay mas'uuliyaddeeda qayb ka leeyihiin, sharcigana lala tiigsan doono. Gabagabadii, waxaan bogaadinaynaa islamarkaana u mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, dadaalka ay u galeen xakamaynta xaaladda iyo dejinta xasaraddii jirtay maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo aan ugu baaqayno beesha caalamka iyo AMISOM in aysan indhaha ka fiirsan qalalaasaha ulakaca ee madaxda Villa Soomaaliya ay ku duminayaan dadaalkii dheeraa ee loo soo maray geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaasha xisbiyadani waxay si gaar ah ugu mahadcelinayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ee ka dhiidhiyey weerarkii bahalnimada ahaa, xabsigii sharci darrada ahaa, ku tagrifalka awoodda dowladda, dagaalkii dimuqraadiyadda lagu soo qaaday iyo isku daygii caburinta siyaasiyiinta dalka ku sugan. Ugu dambeyntii, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada, dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla iyo la dagaalanka argagixisada. Dhammaad. Muqdisho, 26-kii Disembar 2017-kii. Allah mahadleh.